Horta Saara, aad baan uga mahadnaqaynaa kulankan ay noo qabatay iyo casuumaddan qiimaha leh. Runtii intanoo saxaafada oo saxaafadii hore anuu qolooyinkii dee aan wararkooga daawan jiray, dhegeysan jiray, iyo dee Heele iyo Abiib iyo way joogaan moota. Qaarna waa qaar aniga kuwiiga yararaa, qaarna waa qaar aan iskuulada ahayn. Marka intii way isku dhex jiraan, waxay isku keentay markaa waa halkii u sareysay iyo halkii u hooseysay. Markaa waa saxaafadii dambe iyo kuwii horeba. Intii halkan joogtay dhammaanteen waxaan leeyahay dee aad baynu ugu mahadnaqaynaa Saara. Runtii shaacintaa ay shaacisay ee ah golaha wakiilada, golaha wakiiladu dadka jooga marka laga hadlayo iyo institution marka loo eegayo way kala qiimo badan yihiin moogta. Golaha wakiiladu waxa weeyaan waa hay'adda ugu sarreysa, ugu qiimaha badan ee mataqaanaa dal hogaamisaya, hagta ee mataqaanaa xukuumadaha kaantaroosha. Marka haddii hay'addaasi ay hesho dadkii ku habboonaa, dalkaasi horumar buu gaadhaa, hadday tahay dhinacii shuruucda iyo isla xisaabtankii mataqaanaa hanaanka nidaamka dimuqraadiga ahba heer buu gaadhaa. Dalalkan dimuqraadigana waxyaabaha ugu waaweyn ee ku xisaabtaman qofka MP-ga mararka qaarkood madaxweynaha uu ka qaalisan yahay. Marka waxa weeyaan waa qofku bahalkus dhigo unba mataqaanaa uu ku qiimo yeeshaa. Marka hay'adaha dawliga ah iyo hay'adaha golayaasha qarankana waxaa sumcadda ka qaada uun waa shakhsiyaadka la geeyo. Iminka golaha wakiilada dadkeenu inta badan aad buu dhaliilaan. Marka loo eego golihii wakiilada u horreeyey 91-kii iyo golihii wakiilada 93-kii lasoo doortay ilaa 2005-tii, golihii wakiilada soo doortay 2005-tii ilaa 2021-kii way kala qiimo badnaayeen. Golihii wakiilada dadka jooga marka loo eego golihii ugu horreeyay ugu fiicnaa buu ahaa. Golihii soo doortay 93-kii dadkii joogay marka loo eegay qaabkii u shaqaynayeen iyo qaabkii xukuumadda ula xisaabtamayeen, waxay ahaan golihii iyaguna aad. Marka waxaad moodaysaa in hay'adaheenna qaranku waa hay'addu waa hay'addii, laakiin dadka soo fadhiisana kuraasidu in qoloba qoladii mataqaanaa ay ka horreysay ama ka dambeysay kasii mataqaanaa liidato xaggii tayada. Marka waxaynu u baahannahay intaa dib loo eego oo tayadii mataqaanaa dadka tegaya golayaasha qaranku ay noqdaan dad u qalma oo lasoo xulay, oo sidaa uu sheegay Abiib iyo ay sheegeen, dee waxa weeyaan xisbiyada ayay ahayd inay soo xulaan dad. Xisbigu wuxuu isku keenaa dad kale afkaar duwan oo aqoon-yahan ahaa oo xisbiyahan ah oo deegaanka soo jeeda.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.